Salabi waa nin sacab.
Markaasaa Cumar Washington ku dar.
Waa nin Jarweyne.
Wiilka Saalax Axmed Laandheeraha. Saalax Axmed Laandheeraha labo labada MJ. Cumarow, yaa ku dhufatay? Yaa ku ubax ku dhufo Saalax Axmed.
Waa Cismaan.
Cumarow, ayo Saalax Axmed waa haystaa wallahi aniga.
Habar Gidir haddaa taa aniga igu dhufo. Ha, waa nin Habar Gidir.
Cumarow, Cumarow, haddaa yaa ku dhufanaysaa ukaadi danaa u sheegay haddaa.
Horta maxaa idinka khaldan?
Waa Jarweyne.
Horta waqtigii uu socday, waqtigii uu socday horta ma iska
Anigu ii socday waqtiga ciyaarta iga dhaaf ilmaada riyaalow. Haa, waxaa waa buuxsatay.
Qabiilkiisu ka baxshay ninkaa qabiilkiisu.
Haa, ninkaas Saalax Axmed waa aniga bixiyey magarad.
Ninkaa Jarweyne ka bixiyey.
Wallaahi inaan loo kala harin daar. Ninka soo qabo, ninka soo qabo.
Inaan soo qabo, inaan kugu dhaarsho weydii yaa ka bixisa yaa tahay dhe.
Artaan loo kala harin wallahi.
Bal warayso.
Taqaan miya Cumar?
Ya ma may lama weydiiye brother, firi, qofku qof walba asaga qofkuu sheegay soo ma. Cumar Washington ma Daarood ma ka bixisa diyaaradahan mase adaa la baxay mase waxaas habargeed weydii. Ma intaa weydii adiga.
Abtigii waa.
Cumarow, nin majarteelaa taa u sheeg diyaaradaha ayaa iskale.
Walaalihii Faarax Roble u bixiya, Faarax Roble.
Wakaasaata waa maqlaysaa.
Saleebaan Habar Gidir waay. Habar Gidir Saleebaan.
Walle Faarax Habargeed baa.
Dhacdana qaado. Saleebaan waay.
Meedka naga jiida.
Cumar dhacala wajiga kale ee suuq wey Faarax Roblu bisalama ba.
War meedka naga jiida.
Yaa ku dhaashay bisalama ba Faarax Roblu.
Haa wallaahi, waa dashaba laf la.
Niyo waxaa dhib badanaa cunugaa waaba dhiblowe waaba ku dhaartay dhiblowe. Mar wuxuu ku leeyahay Saalax Xud baa, mar Faarax Rooble, maalinba qabiil buu gelayaa.
Haye haye.
Ah, maasha Allah, maxaa ka dhiman marka? Ilaahaa dhiman. Okay, maxaa dhiman?
Mi maqlaysaa wara Jestole?
Okay, inaad mid noo samee.
Haye.
Maxaa haray hadda?
Ha, ha.
Lix diyaaradood soo maha?
Hadda Salaadbe inuu nin sacad ayaa u sheeg Daahirow.
Saddex diyaarad
Ma saddex maaha, boqolki maxaa ka dhiman? Hal libaaxa ka dhiman boqolkii dee.
Xooraa yimid, xoora kaa dhigaya, xoor rajo ka ahayn malih.
Waa arkaynaa, waa arkaynaa, waa arkaynaa.
Garaad ka dhig, xoor ka dhig, xoor ka dhig.
SSC Khaatumaan soo galay ninkaa inuu ku fakatay moogiy qof kale maya. War xooroo sii daa.
Maya, waa ogahay walaal inuu Soomaali Bantu yahay, waa nin odaya, waa la kaftanaa wey. Ah, raggeedii wey ninkaas. Dadku daacad wey, waxay ku leeyahay Soomaali jareer wey. Waa ognahay ninkan reerkiisa wuxuu yahay, laakiin nin laandheeraa wey ninkan. Wallaahi saddex busto waa dhigay. Uniyow ninkaan dhib miran wey. Okay, hadda maxaa noo haray? Soo lix diyaaradood soo maha kor markaa fiiris?
May, nimanka Dir baa dhiman iyo Digil Mirifle.
Kuwaas waxaa ma diraan Dir iyo waxaas, kuwaas Hawiye Daarood bay la kala qaybsan maya waxba.
Ma waa diraan, waa diraan, okaade nimankan Dir ciyaaraan.
Haba kuwa nimankan Agshehri abtigiis iyo nimankan lama xisaabiyo ayago. Dadka irsaaqadaha haysta waa laba reer keliya.
May maqlaysaa ninka la yidhaahdo
Aw ha.
Jestola, aniga Ilaahay ajuuraan kaama dhigin, kuma gubin, naagta kaama dirin, ma fahamta? Aniga wax dhiban kuu geysta haba yaraatee ma jirto. Anigu qolooyin gaaja wax ma weydiin karo, darada xuna sadaqada aan aqoon iyo balaayo dir iyo waxa aniga wax kuma weydiin karo. Haddaa jaanis reer inaan ku siiya rabtood wax weydiisanayso, niyow soo dhawow ood adigu ka rabta inaad afkaada ku weydiiso inaad waqtiga waddan, haddii kale iga deg.
Soomaalida la hadal, bal Soomaalida la hadal, dadkan qabiilka waxba ku bixin.
War aniga waxa qof wax weydiiyaa malin, aniga Hawiye ma laga rabay, ma laga rabay lix diyaaradood.
Daahiro, targetkeyga.
Yo, ka Oslo, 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 su'aal. Daaro, daar hal mid samee.
Hal libaax ama kaa dhiman.
Ma ha degin. Ilaa ha degin. Lix diyaarood Hawiye saddex iyo saddex noo kala qaybi. Ku soco, noo bilow diiqado.
War maxaan kuu qaybiyaa? Lix saddexda bixilaadabay.
Hadda noo bilow, saddex nin ha jireen Soomaaliya ku daraye, tii hore way buuxdaaye. Lixdaa diyaaradooda haray saddex iyo saddex noogu qaybi. Haye, muujadaa gabadhan ma jirteen iigu dar. Iga bilow, laba igu hartay wado ayaan. Lix diyaaradood waa ii xisaabi. Waa saddex adiga iyo saddex aniga.
Iska bixi daaradu haddaad nin raga tahay, haddii kale bax iga taga, aniga weerarine.
May, laba midda hadda la bixiyo soo maaha?
Mudug qaylada naga daaya. Ayaana shir anaa u dir, ayaana labada diyaaradood hare bixi.
Ninkan waa nin maskiin oo gubtay oo naagta ka dhimatay oo rafaaday oo hoogay oo balbalay. Qofka Soomaaliga kan wax u diidan wax siina.
Yow diray ayaanay hal diyaarada ku dirnaa adeer, hal diyaarada naga dhimanay ku dar.
Say u dhimantan laba kaa dhiman.
Ayaan yaawey, ayaan soo hadda mid ma dirin.
Hay af saddex haysatay, hal ku dar.
Ma haysan walaale, afar baa haystay.
Say u haysatay, yaa kaa wax kaa dir.
Laba keliya ka dhinay.
Daahiro, waxaan ogaaday qofka nool yahay Daaroodka waa qof abti loo yahay, soo mogid wallah.
Horta
Qofka nool ee
Adigu
horta fiiri, horta fiiri, wax baa laga celiga iska daaya.
daaroodka aragto wuxuu abtiya loo yahay.
Ayaanay xabad baa dhiman, xabadda dhiman ku dar.
Xabadda noo dirnaa.
Laba xabaa idinka dhima dirsan kartaan dad daarood naga taga.
Gabadhaan anaga abti anaga abti ah.
Annaga gaajaha nooga sheekayna.
Aniga qofka ajuuraanka ina adeerow
Laba dhiman, labo, labo.
Meesha challenge ka jira xataa laba diyaar baxsan kartiin, haddii kaleeto caawa dhan waa UCC sidii dad oo gun camal UCC.
UCC maxay tahay? Ana adeer baa annaga ka dilnay de ana adeerow.
Waxaan waa sadaqo niyo miisaanka laydin saaraaniyo sadaqadii ma fahamsanin macnahay leedahay. Qofka maskiinka hadduu nin dhamoo odaya ayaa kaamira furto noor fadhiya ma cawdha waa UCC.
Yes, I do.
Laba xabaa idinku dhima iska bixiya. Maxay laba xab maxay idinku tahay? Waa $100. Qabiil ana $100 iska bixi karin muxuu yahay? Wax Ilaahay gabdhi iyo wiili idin siiyey may laba diyaar ka diri waaye. Midda kale beesha dir aawa wax dirahoo wax diri kara. Samaroon Saciid ma joogo miya? Isaaqi ma joogaan miya? Isaaq iska dhaaf, istakfurlah, ilaahu toob, ilaahu toob. Isaaq maa iri, ilaahu toob.
Shaashadda qaraayaan, shaashadda qaraayaan.
Isaaq wax bixiye ma jiraan, ilaahu toob, waa dimbaabe. Isaaq ka gudub, ka bood, ka bood. Isaaq say Dhulbahantaa u laayeen wax ma bixiyaan.
Daahir baastarka maxaa ka cimriisay?
Isaaqa maanta dhashaa way taageerayeen. Isaaqa Dhulbahanta laayay waxba hayaan. Ilaahu toob. Jarweyna la ii qaatay inaan jarweyne iyo eelay wax weydiistay ma dhimanka la ii qaatay kuwaasaa bixinaya. Isaaqu meelaha iska fadhiyaan, markaasi waxay ka sheekeynayaan shabaab xarakadii baa halkaas martay, waxaas ka sheekeeyaan, waxaas waxay tahay waxaas akhlaaq darada ah. Aniguna waxaan sugaa in inta ku duula Laascaana qabsadaan ya.
Daahirow. Kingi Daahirow, asgartay waxaa waaye anaa isgaranay kowdhe.
Haye.
Maxaan dhahay horta waa degaa, maxaa isoo dhacay macnaha ii sheeg oo kaashi. Xisaabtiisa ma ii xirantay?
Kaash wax kuu soo dhacay 100 oo ninkan kuu diray iyo gabar 50 kuu dirtay, 150 aaday. Laakiin Laakiin waa lagu laakiin boqolka waa lagu buuxinaa calaa xaal.
Oo silna.
No, Osila 100 dhahay asagana xisaabi 250 wey.
Laakiin waxaa laga yaabaa
Dairo Osilna 100 u dhahay, waa 250.
May War allaha lamaya, war allaha adi boqolka ma dirta ha imaya.
Aniga hadda inta ku jirtaan daryaa ku jir isu goonsag.
Dir. Haye, dir dir dir. Samaroon waa diraan, Samaroon sadaqo haddii la Samaroon Siciid horey ka diraan shakaga baraac barbabash.
Daaro nimanka Raxweyne aawo, Digil Mirifle aawo.
Ma jiraan. War waxaa naga daaniyo anaga Raxan weyni balaa xuudsa karnay.
Horta Daahirow fiiri. Daahirow sidaan nijaas ku istaag isaaq xaga celiyo.
Ya.
Marka isaaq shaydaanka iska naar taxada.
Daaro nimanka waa diraane. War Raxweyney wax dira.
Marka day Samaroon iyo Ciise iyo Hawa okay iyo nimanka Surre iyo markaan Istaaq marayaan bareeg qabsaday hambarigan jiitay.
Laba ifraax ay u jidhe 6519 ma u dambeeya ifraaxda ee qofta la yidhaahdo Natasha.
Anigan Sug, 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 sug. Anaa ku sheega, sug.
Okay.
Hal mar sug. Yusuf aan ku sheegay.
Aniga waxaan keliya ogaa abtaasha dhulkooda dhisayaan. Dhulkooda dhisan wadankooda bilcda ka muuqato.
Wariga tag.
Abtiyaday wadankay dhisaaya.
War waxaas waa gaaja annaga saa u doodeen laba toban naga dhaca.
Wallahi wallahi saxaabad islayn.
Wax gaaja
Hadda Hargeysa waxaa laga dhisi rabaa Burj Khalifa guri u dhigmaa laga dhisi rabaa.
Wallahi
Waxaa u dambaysan
Shay wallahi abtaasha calaamaha saaran wallahi.
Fiiri.
Abtaashay guri waxaa laga dhisi rabaa Hargeysa hadda 108 biyaara.
Shan waxaa waaya 519 u dambayso, 519 u dambayso.
Okay, 519, okay.
Fiiri, Isaaq anaa saa uu doodaya u gudaboobay. Waxaas wax ma gooyaan, waa dad xun fakri qalbiga fakri ka ah. Isaaqa fiicnaa male.
May isaaq ayaanta qaybta hurdada oo fadhisa. Hurda iskaga jira.
Waxaas waxba micnaa male, dad iyaga isku maqan waa iyagaas neceb isxasdaya isdaba joogo oo waa dad noocaasoo gungun iska ah waay. Laakiin isaga dood daaragto xaqooda ilaali, daaradka ka celi.
Ama abtiyada ayagu joogo ay jiifaan. Hurda oo fadhisa iskara furdi ku maqayin oo soo kacaya laakiin. Waa askarta India waay.
Daahirow sayno mar xogaa ma ku socon karaa wax yar maadaama walaalnahay?
Si number ku socon kartaa, maxaan kaga celina? Ku soco, ka dhaanso.
Sayno mora horta ajuuraana kastoo loo geeyey waa buraya.
Waa kuwa caa weliba.
Waa ku jirtaa Ku jirtaa boqolkaas waa diyaar.
Noqda nin hogaamiye. Ha, nin hogaamiye inuu noqdo libiya, hogaamiyahan waxaa laga rabaa inuu wax kala dabiri karo, wax xalin karo, qofkiisa walaalkoo baahan hadduu imaado inuu yacni jeebka wax u geli karo. Marka wuxuu ku dhahaa hogaamiyahan laguma qabsan karo, anaa ajuuraan hogaamiyahooda ah.
Kii loo keenana wuxuu dhahaa ma tihid, waa burina. Yacni kii wax haysto oo la dhaho ninkan Ajuuraan waaye, Maraykanka iyo Yuruba joogaa, wuxuu dhahaa maya ha abtirsanin, waa walaalkaygaa tahay, maya Ajuuraan soo ma tihid, haa bis waay, qolka soo kor fiyooro ku tuutuura, ma fahantay? Laakiin markii ninka baahan oo Ajuuraan oo caawin u baahan markii loo keeno, waaba inkira, wuxuu dhahaa maya ma watihid ba, jureer baa tahay, jureer deg deg. Keligii maha, 20 qof baa tuuray.
Adiga yaa ka ta'ajuraan?
Marka sino mar Waxaan ku leeyahay yah.
Adiga ka ta'ajuraan?
Aniga walamagaa ka hay.
Haa, wala magow ku boqortooyadii.
Waxaan ka sii ahay macnaha ii sheegeen lafta Berikaan yah.
Hooyada maa jareer ah? Hooyada ma jareer ba?
Ana hooyadii reer Shabeelle waay, reer Ciise ka tahay.
Ah, hooyada waa reer Shabeelle miya? Reer Cismaan miya hooyada?
Haa, reer Ciise ka tahay hooyadii aniga.
Reer Cismaan miya?
Haa, reer Ciise, reer Ciise.
Reer Ciise ka sitaa?
Niyo ma sheegi kara aniga wax kasii tahay. Laakiin reer Ciise.
Ah, Cismaanka u badan, Cismaanta u marina.
Haa.
Ha ha, marka Ajuuraanka jareertu waa isguursataa.
Midda kale say no more, maadaama gabar Majeerteena qabo, Majeerteen isku malayaan waqtiga.
Majeerteen buu isku malaya walaa.
Haa, Dalxa sidaas kale. Dalxa waxaa waaye waxuu qabaa islaan oo Mareexaan, ma arkin afisaaq ku hadla.
Wiil madow, wiil xoogaa yara, wiil yara madow hadduu arko wuxuu ku leeyahay ninkan ma anaga. Dhowr jeer waxaa arkaa soo qof ka dejinaya waa fuusto, annaga maaha fuusto way ku hay, waa yaabanaya wiilka qabiilka ku cararayaaba.
U yaala maaragta.
Ma waa arka, ha ha ha, walaa si ninkaan ka qurux badnayn. I don't know why fuusto waay dhulku waaba xanaaqayaaba, dhikh buu leeyahay qof fuusto wey.
Siino mar aniga ka caansanay, ilaah waxa i siiyo anaa ka caansanay aniga Ajuuraan macnaha ii sheegeen
idinkaa soo yahay.
Gabar Majeerteena qaba ma aaminsan tahay?
qolkayga la keena.
Hadda waxaa iga warantaa walaal, waxaa iga warantaa ilmaha ku jooga meeqa waay?
Shan anigu waay. Daari Calisow, ma ogtahay Daarisalaam ninka haysto oo Maxamed Jaciilow inaan isku aabanahay?
Midka oo xayawaanaadka dadka ku qabtaa?
Haa, libaaxyada iyo shabeelka iyo waxaas ninka xanaaneeyo oo dadka caanka dhammaan u tagaan, isku aabaanahay. Maxamed Cabdiraxmaan iyo Faarax Cabdiraxmaan magala.
Wallahi. Wallaahi ninkaas isku aabbaa tihiin, nin howlkara waay.
Haa, isku aabaanahay, haa.
Haa. Marka walaalow, xaaska say kaaga dhimata? Maxaa ku dhacay xaaskaaga? Maxaa ku dhacay?
Niyo la xaalad emotional waa, ma fahantay? Waxaa waaye xaaladda Soomaaliya ka jirto iyo dhakhaatiir xumada ha u sabab, ma fahantay? Inkastoo aniga aanan afaarahaas aan sii galgalin, laakiin almuhiim dayaca u dhimatay, ma fahantay? Sababtoo ah isbitaalka markii la geeyey, isbitaal aan dhiig yaalin ka baran, oo qofkii markuu dhimo rabo dad la raadinayo, jidka laga soo qabanayo, dhiig shuba, wax keed uma yaalo, dhiig uma yaalo, qoftiina waa iska dhiig bixisay. Kadib baa qofkii la qabanaa, waa la baaraa, dhiiggiisa laga shubaa, kadib baa qofkan loo geynaa. Ugu dambeyn marka dhiig baxa u dhimatay, ma fahantay? Dayac. Waa umul umul umul, markay umushay waa dhiig baxday, waa ku dhimatay.
Marka markii gabadha dhimatay, reerkii gabadha ku sii gabar kale uma joogin miya oo lagugu, maxaa la dhahaa qofka markii oo gabar dhimato gabar kale reerka siiya, gabar kale walaasha miya?
Wallaahi Daahirow, Gabadh inay isiyaan iska dhaaftay, qise xanuun badan dhex martay. Aniga horta intaysan islaanta iga dhimanin ka hor, horgufaa naga dhexaysay reerka. Waxaa la dhashtay todoba ragaa la dhashtay, laba Yurubta jirto iyo mid South Africa joogo iyo saddex inta joogto. Afar inta joogto waaye, todobaa la dhalatay, kaligeeda gabarka ah. Kadib waxaa dhacday gabadhii marka qofka marka kaligeeda gabar ka tahay, inta kale rag ay yihiin, waxaa waaye way sawroonaysaa gabadha, hooyadeeda wax kastay u samaynaysaa iyo walaalaheeda, maadaama kaligeeda gabar ka tahay. Marka qof waxay ahayd xataa haddii aan isku dhacno waalidkeeda macnaha ii sheegeen ilaa waxaasaan rabaa hadday dhahdo, anina aan tabarteeda ahayn, ayaga macnaha dhihi jireen war waa lagu siinaa, lagu xalinaa, orod. Marka ugu dambeyn gabadhii cunuga koowaad markay ii dhashay, kii labaad waa ku walacday, walac yacni waa ku nacay, maba ku rababo. Kadib macnaha ii sheegeen walciyaa lagu kala tagay. Odayga aabahayga, dadkan waa taqaana Talyaaniga la dhaqmay, dadka Talyaaniga la dhaqmo waxaa waaye waa adag yihiin maho. Odaygayaa marka aabahayga iyo aabaheeda xoogaay hadalaa dhex maray. Aabahayga marka wuxuu dhahay dumarka waa aqaanaa, markii la furo bay soo cararaan, ee gabadhaada ka adkaan kartaa hadda maadaama ay fur dhahday, ka adkaaba gabadhaada, waa ogahay inay wiilkii usoo cararayso. Asigana wuxuu dhahay haddiiba gabadhayda aan ceshan waayo, adiga iga nasabsan. Sidii lagu kala tagay.
Kadib macnaha ii sheeg, gabadhii walaciyaa ka baxay, meerkeedaa soo laabtay, yacni gabadh iska yar. Waxay tiri aniga maba furniban, waa isoo wacday. Marka waxaa arkay gabadh inay isoo wacayso, soo xiriirinayso. Adi waxaan dhahay gabadha saaxiibaheeda ila soo hadashiinaysaa, ma i rabtaa haan dhahay. Haya dhahday. Yacni ilmaha caanahooda inaad dhiibin, aabeed wuxuu dhahay cunug caanihiisa dhextaa ma soo tuuri kartid, haddaa soo tuurtoo dhahay dacban kaa sameynaa, ma soo tuuri kartid. Marka gabadhii waxaa arkaa ay dhahayso cunugan caanihiisa maa keentid, oo isoo wacayso, lambar kale iga soo wacayso oo tuugnimo oo qarsan. Kadib gabar kale ay soo wacday oo saaxiibteeda, walaalow gabadhan san kuu soo wacayso, caanana kaama rabtay, ma fahmi kartid miya inaa ku jeceshahay? Ugu dambeyn waa fahmay gabadhii, rajacatun aan dhahay, waa iga aqbashay. Habeenimaan soo wata, gurigaa keensaday. Guri markaan keensaday, gurigii laguma celi karo gabadhi, gurigeeda laguma celi karo oo aabaheeda macnaha isha wuxuu dhahay waa iga dhimatay, haddaan arkane waa qalaa. Ugu dambeyn gabadhii cunugii oo walaca ahayd xaamilo gurigii ku dhashay, hooyo uma imaanin, aabana uma imaanin. Wixii ka dambeeyey yacni hurguftii iyo dagaalkii markuu socday oo gabadhiini aabihii dhah waa iga dhimatay oo darteeda loo soo gooyey, waalidkeeda u soo gooyeen, kiskisaa loo heshiiyey. Laakiin aniga wax dan ah lagama lahayn, ilan hooyo iyo gabadheeda ma kala go'aan. Adi ugu dambeyn wixii dhacay way dhaceen, ayadoo xaalad sida ay tahay gabadhii markay dhimatay kadib 7da maalinoo duugta ay jirtay markay dhammaatay, wallahi waa xasuustaa saaxib, habeen xanuun badan oo ahay. Afarta dhinaca laga soo maray, walaalaheeda, aabaheeda, hooyadeeda, cid i garab taagnid ma lahan. 4 saac habeenimay ahayd, waxaa laygu dhahay, "Faaraxoo soo dhawow, gabadhii dhimatay adiga iyo waalidkaaga iskuma fiicin annaga, adigana saaca laga bilaabo meela kuu raacna ma naqaano, qaada macnaha ii sheeg ilmahaaga." Waxaan dhahay habeenimo ayaan dhahay, teeda kale ilmahan adiga ayeeyaa u tahaan dhahay, ani hooyadii way dhimatay, hooyada la'aanna way haysaa, ilmahan intay geynahan dhahay. Wallahi waxay dhaheen waxba noogama galin. Yaa marka macnaha ii sheeg, ayaga waxaa u sawiran xumaanta macnaha ii sheegeen aabahayga oo sameeyey iyo anigiyo qofka, ilan qofka kaa dambeeya aabbahaaga hadduu fiican yahay ama aabbahaaga oo yacni dadkii ay iswanaajinayaan xabadkaa lagu saari karaa. Laakiin haddii aabbahaaga dadkan isku dhacsan yihiin, qofkii mas'uulka ahaa lahaybo haddii salaanta iska qaadin meel kaasoo xiriiriyaa ma lahan. Wallahi ugu dambeyn waxaan dhahay beriyaan soo doonanaa ilmaha. Waxay dhaheen maya, maba kugu kalsoonaan karnaba, waxaan aaminsannahay inaad dhoomanaysid, ma imaanaysid beri, inta seexo, subaxda wado ama hadda kaxayso. Walaa isla habeenkiiyaan qaar hurdaaya iyo qaar caadiya inta soo qabsaday aa banaanka u soo baxay. Kii inta saarnaa waa ugu oonaa, kii kaloo inta aan ku hayo waa ugu oonaa, laba kale way socotaa. Dadkii diriskaa soo baxay oo dhahay macnaha ii sheegeen saan ilaahay ka cabsi, saan alla ka cabsi maahan, gabadhiini dhimatay, ilmahan ayadaa dhashay, ninkan inaad ku dulmisaan ma ahan xataa macnaha ii sheegeen. Ugu dambeyn macnaha ii sheegeen markii abtiyaashii xoogaa yar emotional ay galeen, ilan aabbihii oo gabadha dhalay nin adag waaye, aabbahan wax ka sareeya ma lahan, haddoo dhaho iga bixi ninkan ilmihiisa iga bixi, waa laga bixinaa. Wiilashii markay emotional ay noqdeen xoogaa iska ilmeeyeen abtiyaashii, kadib aabbihii kula soo hadleen, way soo rajuuceen. Kadib sidii ilmihii loo celiyey, laakiin waxay ugu dhaheen britol waa inaad soo doonataa. Maalintii kala imaaday ilmihaygaan soo batay, waxaan u geeyey saddex wiil, waxaa u geeyey habaryarteyda, laba gabarna walaasheeda u geystay. Xaalad noocaasaan ku jiray, yacni markasta waxaan is dhihi jiray samarka badi farxadda way imaanaysaa, samarka badi farxadda way imaanaysaa. Kambanigii aan kusoo gubtay oo gacantiisa saan kusoo noqotay
Wiilka intuu sheekeysanayo qolka u buuxiyey guys.
Aa shaqo ka raadsaday.
Qolka loo buuxiyey.
Shaqo markaan ka raadsaday kambanigii runtii waa i bahdileen. $15 aan qaadan jiray markay gacanteyda fiicneed, gacanteyda markay gubatayne waxaa laga dhigay lebiati. Waa taqaana Daahir Cali Sowo, lebiati, nin chef cook ah in lebiati laga dhigay oo la dhaho lebiati ma galaysaa, kuwa alaabta dhaqaayo. Anigana yacni duruuf iyo tana ay haysatay, ilmo baahan, adigiyo iska dhiban, gacantiyo yacni aadan wax shaqo fiican ku qaban karin. Ugu dambeyn lebiyatigiyaan galay, wax fiican ma qaadi jirin. Kadibna habrartii ay soo wacayso, ilmahana waxaanay rabaan, kan saanay rabaan, yacni xaalad emotional mar baaga mudda iska naqanaa. Ugu dambeyn macnaha ii sheegeen wixii dhan shaqadii aan iska dhaafay, maca teleefanada dansaday. 4 bilood aan qol aan ku xirnay, qol aan isaga jiray keligeyga, waa sheekaysanaa bes, aan la isla sheekaysanayo. Waxaan Ilaahay baryey, Ilaahay baryey macnaha ii sheegeen Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryey.
Dadka inta ku jirana hadalkayga aamina. Wallaahi waxa Ilaahay ka barisa waa helaysaa. Ilaahay waxaan ka baryey, Ilaah waxaan dhahay meel yar oo xataa ani aan leeyahay oo aan ku shaqaysto Ilaah ii siiyey meel yar. Ilaahay meesha yarta aan ka baryey muddo kadib macnaha isha wuu i siiyey. Meel yar aan furtay, heer waxaan gaaray afar qofood ay ii shaqayso. Kadib macnaha ii sheeg wax garab aan waayey iyo wax garab i siiyo. Xirfadda waa aqaanaa, maskax waa leeyahay, maqaaxid 12 sano camal aan ku dhex jiraa. Xataa dadkii inta u taga qolalka aan koraan dhahaa, "Walaalayaal, imaalgishta, aniga share isiiya, xataa wax yar share iga siiya, anaa idin shaqaynayo." Qof kasta macnaha isha wuxuu ii arkaa bontifeefka saxda ah. Macnaha markaa qofka toos u sheekaysataan si toosa kugu arkaa, yacni bontifeefaa tahay, anina fooraan ahay, asoo ku dhahay la mid tahay jawaabahu ku siinayo ileen meesha ka dhex helaysaa. Ugu dambeyn waxaan go'aan ku gaaray inaan samro. Ilaahaygii shalay dabakaayad yarta aan ka tuugay maadaama u siiyey, isla Ilaahaygii macnaha ii sheegay inaan ka codsado inuu Ilaahay garab i siiyo. Laakiin ugu dambeyn nolosheyda marka adiga aan ku bartay, Daahirow, way isbedeshay. Adigu waxba aadan i siinin, haddana rajo waxa i gashay maanta macnaha ii sheegeen arrintada la xalinaa, sababtoo ah rag badanoo waaweyn oo caan ah oo maanta la yaqaano, aniga waxaa ii yaqaano intaasoo qof oo caan ah 100 kor u dhaafayso. Mar haddii 100 qofood oo caan ah haddii ku taqaan, adna caanaa tahay, serious. Laakiin waxay og yihiin inaan baahanahay. Qof kasta markaa qolkiisa tago ima soo qabanayo, way arkaa. Laakiin maanta waxaan ogahay haddii aniga aan ganacsigii ii tooso, maqaaxidiida aan kala kacsado oo nin social media wixiga delivery iyo kana qaabka loo shaqaysto markaan naqdo, waxaan aaminsanahay qol kasta markaan galo in la dhahayo Chief Jestole legend. That's why maanta leema dhihi karo, sababtoo ah qofkay Chief Jestole idhaho islaamo, waxaan dhahaa, "Saaxiib, xaaladda ugu jaq uga yahay ganacsiga iga waxaysan." Kadibna asiga inuu mood gale noqonaysaa, birna uusan isoo qabanin. That's why marka nin kastoo damiir leh, damqasho leh, nolol kastaba qisay leedahay. Anigana qisadeeda macnaha ii sheegeen.
Horta lacagta aad naga rabtay waagi meeqay ahayd?
Daahira, waxaan ku dhahay saddex waxay ahayd 6 bilood oo kiradoodan ku dhahay. 6daas bil kiradooda waxay iga anfacaysaa aan ku dhahay, yacni ganacsigii inuu taagnaado, dadka ganacsiga yaqaano.
Meeqay ahayd marka 6 bilood kelidooda?
6 bilood kiradooda waxay ahayd 2400 iyo 600 oo goosaar. Macnaha ii sheeg $600 oo goosaar, yacni adeegayga iyo wixiyga inaan ku waxaysto.
$3,000 aan ku aruurnaa, okay.
Ha, markaas Daahirow.
Daahiro, may maqlaysaa?
Waa
Daahiro, may maqlaysaa?
Mhm.
Chef Justelow, ina adeer hal su-aal baa ku weydiinaya.
Mhm.
Su-aashaas personalna aniga timaaday, waana arkay oo wax qof walbo bani aadan oo caqli lana isweydiinayo. Niyo shan caruuraa leeyahay baa tiraado dhashay. Weligay page-kaaga hadda intaan galay baa daba iyo cirib soo fiiriyay. Caruurtii iyo iidaya xitaa kuma jiraan, caruurtii fiidiyoyaashooda kuma jiraan, caruurtii adoo la socdo la qoslaya ma ku jiraan, kaama daba ooyayaan. Aw caruurtii?
Wallahi saaxib, su-aal aad u fiican ay weydiisay, saaxib. Macna joogo
Yaa.
Caruurtiis waxaa duubo nin fiiri, ana hadda waa ku qancinaa, yani way jiifaan kugu aadinaa, laakiin hadalkan isoo riixayo wax yar aan ku dhaho, brother. Aniga haddaan aragta nin caruurtiisa duubaayo, waa nin xaaladiisa isugu toosan tahay. Aniga ilaa hadda macnaha ii sheeg, fiiri, nolol masiiba ay ku dhacday, nin noloshiisa dhisan burburtay hadda iyo kow waaye, ama ilmo dhal ama ha dhalin, noloshaada mar haddii qofkii barkinta kula seexanaya haddii booskaaga ka baxdo, kaligaa markaa tahay waa caadi, normal, dadka asxaabta dhinaca ka galaysaa. Laakiin markii awlaaddii xasuusta lagaaga tago, saytar lagugu cidlay, brother, macnaha ii sheeg, si usoo kabsatay way adkaanaysaa, oo haddana weliba xaaladda ay sii xun tahay. That's why ma samayn kara hadda inaan cunug soo qabto, aan hees isdul saara, laqa qoslo, macnaha ii sheeg, ma awoodi kara, ma fahanti? Marka haddaan saaxiibkayga waan ku tusinaa, ma fahanti? Haddaan ku tusinaa insha Allah.
Niyo waa run, qofku wax cuna haysto, meel uu seexdo haysto, noloshiisa habi, ilmihiisa la cayaaro, wax duuduubo riyaalka.
Ninkan carruurtiisa ka ilaaliyo social media.
Maya, dhegeysta. Maya, maya.
Ka ilaali, ka ilaali, ka ilaali, abti, ka dhaaf, ka dhaaf.
Ilaahay baan kugu dhaariya, fiiri.
Kaamirada ka dhaaf.
Bal Osiba ka waraade, bal waxaan
Dhulka u jiifa, fiiri. Bal caloolxumada aadna gelinaysa Oo sidow niyow dadkiina niyo Daaroodka qalbi
Inna lillahi.
Ilmaha wuxuu u qariyay wax kale maahan.
Horta Horta sug, horta sug, horta fiiri, horta walaa shay
Kaamirada
Social social media.
horta
Qof maskiina fiiri ayaad ka oyinsiinaysin. Bal fiiri horta wax adiga waxba ay ka sii dadkiina.
Macquul ayada.
Fiiri ilmaha dhulka jiifaan caawa. Bal hadda maxaan samaynaa marka waa yahay?
Bal u jiro dhibaatada ka talisay.
Bal fiiri ilmihii dhulka jiifaan, Haye, daruufu ku nool yahay, wuu isqarinayaa qofkii mugdiyu dhex fadhiya, xataa layr malaha qolku fadhiyo, waa ujeedaa. Haye, korontis kama bixi karo. Haye.
War nin qofka beenta sheegaya qofka waa la kala yaqaanaa, saaxiib.
War geestolaan kaa huba ninkaa nin saciima oo fiican oo aamina waay, xitaa lacagan ku tijaabiyey intaan u diray. Wuu soo sheegay.
Ilmihiis waxaa la qosoomay qof farxad haysto meel wax
Niyo, horta Daahiro, may maqlaysaa?
Ha.
Waa su-aal qofka caqligiisa saliibka uu isweydiin kara wey. Hadda barnaamijkii Ramadaanka Jeff Shostol waana la shaqeeyey, carruurtiisa isagoo iidsiinaya maanan arkin. Hadda su-aashaas, Daahirow, inaa maanta dhan baa la gaabsanaya inaa weydiiyo.
Hadda muxuu siisay? Wax maba haysan ba fiidi. Anigana waxa aniga wax iga sugaayay
Qofkaan been ma sheegin, ma hadalkiisa laga dareemaya.
waxa muu haysan ba horta fiidi moral ahaan uun anaga nala saaxiib oo niyadiisa ku fiicanta maahan. Ninkaan nin wax haysta ma aha, brother. Ninkan waa nin la dayriyey, gubtay, naagta ka dhimatay, ilmihiibuu marka habeenkii kow uu noo imaanaya $50 annagaa siinay gabdhaha aa siiyey $50.
Okay, Kambanigii gacanta ka gubay ma magdhow uga qaadaan kambani la garanayo?
Waxaas Jareeraa taalweyni run ku sheegay ninkan jareeraa taalweyni bax.
Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcali alcadiim.
Daaro, may maqashaa?